Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa maanta oo Jimcaha magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu ku qabtay muxaadaro uu ciwaanka uga dhigay "Caafi Walaalkaaga". Haddaba maxay tahay, yaana ka soo qayb galay? Warbixin arrimahaasi qusaya ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebeedmo. Waxaana ka qayb galay kumanaan ruux oo isugu soo tagay garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee Koonis, markaasi loo yaqaano degmada Cabdicasiis ee ku taala. Muxaadaradan oo maalmaha dambe ee markaasi dadweynaha ee lagu ogeysiinayo baraha xiriirka bulshada aynu haatan isticmaalayno ayaa sheekha diiradda waxa uu ku saaray mowduuca ah iscaafinta walaalkaaga, oo inta badan dadwga kala duwan ay baraha bulshada isweydaarsanayeen. Saameynta inta ugu badan uu hadal hayay.
Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Haysu caroonina, wax walba oo cara keenayana ka fogaada. Maxaa waxay qarannimadiinay wax u yeelaysaa, wax u dhimaysaa. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina, maxaa yeelay xasadka xumida, xasadka oo laabta la geliyo, qarannimadiinay dilaysaa oo baabi'inaysaa oo way xiiraysaa. Bal
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi ayaa ah: "Soomaaliya aynu iscaafino, waynu isdilne aynu iscaafino, waynu kala irdhowne aynu iscaafino, waynu kala fogaane iscaafino, sanooyin fara badan ayaynu isdagaalne aynu iscaafino," iyo hadallo kala duwan ayuu ka jeediyey garoonka weyn ee magaalada caasimadda Muqdisho Conis. Malaayiin dad ayaa kasoo qayb galay, iyadoona 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho markaasi inta badan ka yimaadeen. Waxaana ay tahay arrin aada markaasi inta badan dadweyne kala duwan ay isweydiiyeen. Haddaba sababtu maxay tahay Sheekh Ibraahim Kenyawi oo maanta ay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn Stadium Muqdisho, dadweyga iskugu yeeray? Taa ayaa dad badan isweydiiyeen. Dad badan ayaa waxa ay dhaheen Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi waa mas-uul markaasi doonaya in uu markaasi lug ku lahaado siyaasadda. Dadyow kala duwanna ayaa qudhooda waxa ay bayaaniyeen oo ay sheegeen in Sheekh Maxamed Kenyawi keliya uu ugu leeyahay sida ee dadyowga muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ay iscaafiyaan, taa oo inta badan markaasi ku booriyey in dadyowga kala duwan markaa iscaafiyaan. Waxa uu tusaale ugu soo qaatay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka ka qaxay, isagoona markaasi aada ugu xun, islamarkaana sheegayay in haddii aan markaasi la qasbin uusan marnaba markaasi ka tagin Haddii aad adiga baxdo, yaa u haraya wadanka?
Ha ka cararin wadankaaga.
Yaa markaasi u haraya waalidkaaga? Yaa markaasi hagaajinaya dalkaaga? Ayuu yidhi Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo dadyo fara badan markaasi dhahayeen Akbar. Arrimaha faa'iidada ay shacabka ay ku haystaan baraha xiriirka ee bulshada, waxaana uu bogaadiyey uu sheegay in baraha bulshada waxyaabo kala duwan ay markaasi ay ku isticmaalayaan, keliya loo baahan yahay in markaasi diiniyan lagu faafiyo. Dad badan ayaana kasoo qayb galay oo markaasi ay yihiin dhalinyaro, culamaa udiin, gabdho fara badan oo markaasi xijaabo wata, waxayna markaasi ay ahaayeen kuwo aad iyo aada ugu faraxsan. Hadba ma fanaaniin ayaa kasoo qayb gashay mise dadyo kala duwan? Keliya waxaa wararka ay sheegayaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan aaminsan Sheekha Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa garoonka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka magaciisa lagu magacaabo Stadium Muqdisho, keliya kaga soo qayb galay. Dhowaan waxaa markaasi soo baxayay warar sheegaya tibaaxaya in Sheekh Kenyawi uu markaasi dhaqdhaqaaqiisa ee ku saleynayo arrimaha siyaasadda, balse waxa uu markaasi isagu ku adkaystay, uu markaasi xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay been abuur oo markaasi ujeedadiisa ay ku beegan tahay ama markaasi ay ku kooban tahay keliya iscaafi.
Way iska jiraan yani tuhum noocaas oo kale ah. Intaanan imaaninba dadkaas siyaasiyiinta iyo dowladda, waad garanaysaa colaadii ka dhexaysay. Haddii maanta qof kale uu yimid oo wadankii dee horumarkan iyo midayntan iyo waxaan kiciyeyna, waxaa waye waa la tuhmi karaa. Iyaga meelahaas oo kale waa meelahay ka faa'iidaystaan, waa garatay soo maaha? Marka tuhunkooda tuhun runtii hadda qiimo kusii dhisan male.
Dadkuna runtii waa wada ogyahay. Kenyawina waa ku celceliyaa, runtii siyaasi ma aha, mana aqaana siyaasad. Marka waxaa fiican qof walba in loo daayo waxa uu yaqaan. Anaa dhahaya, war aniga nin daaciyaan ahay, xataa wallahi sheekh maahi.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa baraha bulshada laysla dhex marayay sawiro adiga iyo rag siyaasiyiin ah oo la isku keenay, lana leeyahay shiiqa waa loo hanjabay. Ma jirtaa wax hanjabaada oo arrintan la sheegayo ku saabsan?
Waa jira, dad baa isoo wacay oo Kenya iga soo wacay, Soomaaliya iga soo wacay, Hindiya iga soo wacay, Yurub iga soo wacay. Waxay arkeen sawiro, runtii kumanaan ruux ay fiirsadeen oo ma aragtaayey ay weliba ku been abuurteen. Hadalkaas aad ha loo dhegeysto. Ay ku been abuurteen walaalkay siyaasiga ah, runtii wax soo bartay, doctoorka ah, Mahad Salaad. Inaan magaciisa sheega ceeb ma ah, waa nin abtigay.
Maxamed Ibraahim Kenyawi uu yahay mas-uul markaasi ama culamo markaasi inta badan dadyooga Soomaaliyeed daneynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay inuu caafiyey dadka. Muxaadarada galabta ayaa markaasi u muuqatay mid aysan dadka ay markaasi ku xasuusnayn wejiga sheekha, balse ay si weyn markaasi u daneynayeen mowduuca ah iscaafinta.